Sida hadaata uu sheegay, xildhibaanada iyo dadka waaweynba waa iska jecel yihiin inay hadlaan. Wakhti dambena waa tahay oo weliba dee odayaal iyo dhallinyaraba intaba wakhti dambaa hadda la gaaray. Marka hore waxaan rabay inaan halkan runtii ka jeediyo bogaadin iyo hambalyayn bahda isbitaalka Banaadir. Waxaan ku hambalyaynayaa xaqaa'iqdii naloo soo bandhigay. Ma ahayn isbitaalku nooma wicin in uu mugdi noo tilmaamo. Nambaraa naloo sheegay dadka maalintii ama usbuucii la daaweeyo, dadka dhibaatadii inta dhacday ku dhintay maalan oo shaqadii la qabanayay ama 1% iyo wixii ka soo hooseeya ahaayeen, duruufaha uu ku shaqeeya isbitaal Banaadir. Waxaan rabaa agaasime Fartuun, runtii dadaal aad iyo aad u badan bay muujisay. Wasaaradda caafimaadkana anoo mahad celinay inaan laba qodob oo meeshaas aan ka dareemay aan sheego. Marka koowaad, sida shaqada babliga ah wax loogu bixiyo annaga aad uma badnin. Qofka Soomaaliga gurigiisa decoration fiican u dhigan karaa, guriga gudihiisa telefishin fiicanaa yaalla, laakiin qashinka albaabkuu dhigaa. Dhibaatada ugu badan oo na haysatana waxay tahay qashinku dadkuu ka dhexeeyaa, gurigana adigaa leh. Marka maskaxdaas, laakiin adduunka waa cagsigeeda. Niga gurigaaga waxaa rabta ku samayso, laakiin wixii dadka ka dhexeeya qurxi baa adduunku ugu badan yahay. Shaqada ugu badan ee sadaqa in lagu bixiyo mudan waa shaqada ay noo soo bandhigeen wasaaradda isbitaalka Banaadir. Sababtuna waxay tahay hooyada aad aragtay ee ilaa Mandheera ilaa dhul dheer u tagtay dhallaankeeda inuu raysto, waad dareemi kartaan intiina badan intii Ilaahay ubad siiyey, cunugaaga oon seexanayn, oon harsanayn, oon hooyanaynin, culayska hooyadaas haysta. Inta badan culayska hooyaduu ku dhacaa, aabbuhu hadduu nin jilcan yahana waxbuu ka gaaraa. Odayaal iska adag oo yidhaahdo islaanta qolka ka bixi cunugana waa jiraan. Laakiin hooyadaas bal malee adiga intaasoo safara cunugaas la gashay, dhakhtarka iyo isbitaalka xanuunkaas ka bi'iyey waxay la mid yihiin ayagoo jihaad ku jira. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican, soo maahayn? Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Hooyadaas waa tii hadda noloshidoo la yidhi, waxaa la yidhi cunugan ka sabar, wax culays uu leeyahay lama arkeen, waa dhimanayaahe, walwalka iska dhaaf. Dhakhtarkii iyo isbitaalkii iyo dhakhaatiirtii iyo gabdhihii neersinka ahay ee harya habeen u istaagay inay xanuunka hooyadaas ka bi'iyaan waxay wax ku leeyihiin miisaankooda xasanaadka wax weyn baa ugu qoran. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka wax haysta ee caawa laga carab dhabay, runtii aadna loo ammaanay Salaam Hormuud Foundation, in lagu daysaday mudan yihiin. Dadku waa kala masayraan. Marka caawa bangiyada kaloo saaxiibadee oo Premier Bank ay ka mid yihiin, oo IBS ay ka mid yihiin, oo My Bank ay ka mid yihiin, oo kulli inta kale ay ka mid yihiin, waxaan rabnaa meeshaas wax fiican baa idinku dhaafay. Sidii uu sheegay agaasima Cabdulaahi, afar qaybood baa la dayactiruu yidhi, inta kaloo dhimanna inay kala qaataan aan rajaynayna haddii ilaa yidhaahdo. Weliba aniga saaxiibbaan laahay in badan oo ka mid ah, waxaan damaano qaadayaa inaan ka keeno oo idhaahdo anaa idiin soo qaaday dhowr xabo, hadda caawa uma jeeday. Kow, isbitaalka dayactirkiisa inaan ka wada qayb qaadanno. Labo, waxaa kaloo jirta oo dee agaasimaha iyo tiimka isbitaalku ay ku ammaanan yihiin culays badan inuu saaran yahay. Waxaan ogahay guddiga maaliyadda oo hadda xildhibaan Nuux hadlay, guddiga arrimaha bulshadana waa fadhiyaa, in aad looga dooday sanadkan in isbitaallada babliga ah budgetka wax loogu daro wax un, isbitaalka Banaadir, isbitaalka Martini iyo isbitaalka Xoogga. Waxaas wax la sheegi kara ma aha oo culays leh, laakiin waxay dhaantaa inaan laydin soo xusin. Haddii sanadka dambe sidaan xaalku ka sii fiicnaadana waa laydinka sii xusaya, wasiirka caafimaadkana wuu joogaa. Laakiin sida runtii ah waxay tahay shaqadaas bablikada loo hayo. Hal arrin oo marka waxaa jirta la ii sheegay, bablikada maadaama isbitaalku uu bilaash yahay, qalab fiicanna la geliyey, shaqo fiicanna laga qabto, waxaa hoos la iigu sheegay in dad badan oo wax iska bixin kara ay isbitaalka bilaash u tagaan. Arrintaasna runtii waa ceeb.
Haddii Ilaahay wax ku siiyey, isbitaalkaas waxaa loogu talagalay hooyadii la sheegayo lahayd Kismaayo baadiyaheedaan ka imid, Mandheero kashishaan ka imid, duurka waxaan ka imid, halkaas iyo Gaalkacyo. Dadkaas aan heli karin inay halka doolar iska bixiyaan ayaa loogu talagalay. Qofki wax iska bixin karaa spacekaasi uu ka cariirinin dadkaas horta. Kow, haddii laga maarmi waayo wasaaradda caafimaadka inta wax iska bixin karta hadday isbitaalka Banaadir u bagaan ruuxeedana, waxaa jirta isbitaallada adduunka aan ku arkay qaar ka mid a unit specialist unit la dhaho oo isbitaalka ku dhex yaalla oo si private ah u tegi kartid. Marka in qaybtaas isbitaalka laga sii dhex furo hadday dadku jeclaadeen isbitaalka inay tagaan, lagana dareemo inay service gooniya ay u baahan yihiin. Wakhtigu waa kooban yahay, waana wakhti dambe runtii, laakiin waxaan rabaa inaan magaca ka soo qaybgalayaasha caawa ku bogaadiyo bahda shaqaalaha isbitaalka Banaadir oo hormuud u yahay agaasimahooda Fartuun, Doctoresa Fartuun, oo soo achieve gareeyey meeshaana soo keenay isbitaalka. Qofkii wax fiican sameeya wuxuu dadka la soo hortagu heli, qofkaan waxba keenina wuxuu dadka la soo hortago ma imaanaya haddii ilaa yidhaahdo. Sidii naloo ku tilmaamay baahiyaha isbitaalka, wasaaradda caafimaadka waa joogtaa, guddiga arrimaha bulshadaa jooga, guddiga maaliyaddaa jooga, annaga dhinaceenna dowlad ahaan dee waa dhegaysanay, wixii xogtiinana waa qaadnay, waana qaadaynaa mar walbana. Runtii ma aanaan moogeyn annaga isbitaalka, laakiin inaan intaas ka badan qaadnaan rajaynayna haddii ilaa yidhaahdo. Private sectorka marka wax haysta bangiyada kuma koobna, rugta ganacsigaa jirta, ganacsatadaa jirta, cid walbaa jirta. Sadaqada waxaan ku soo khatimayaa, dad badanaa sanad walba cumrada aada, sanad walba ay cumrada aadaan. Cumrada waa ogtihiin, xajkaa farada, cumradu farad maaha. Cumradaas aad adigu sanad walba u noqonayso, cunug Soomaaliyeed in la badbaadiyaa ka khayr badan oo ka wanaagsan. Marka cumradii haddaad bixin karto ood adiga ayadina aadi karto, sadaqadana ku dari kartana waa khayr. Haddii kalena dhowrka kunoo dollar aa cumrada ku aadayso oo sanad walba ugu celcelinayso, hal sana markaa cumraysato, sanadka kalena isbitaalka Banaadir ku bixi ama isbitaalka kalood adiga aad jeclaato. Waxaan kusoo khatimayaa hal sheeg. Nin waxaa jira adeerkay ah oo masaajido badan dhis. Markii dambe markay arkay waa ila tashto, wuxuu yidhi: "Niyo, maxaan sameeya? Iskool dhisaya maya masaajidaan dhisaa?" Yidhi. Masaajidka waa fiican tahay, mana diidaniba. Meeqa masaajidaad dhista? Dhowr masjid. Iskoolaa kaa dhiman. Sababtaana kuu sheegi. Horta salaada nebigu wuxuu yidhi: "Wajucilat liya alardu tahuuran wa masjidan." Meeshaan ku dukadaba waa aqbal salaada, laakiin iskoolka fasal la'aantiis ma ansaxayo. Ardayga waa in fasal la fariisiyo, waa in sabuurad loo keeno, waa in kursi loo keeno. Iskoolka horta hadda 3 sano uu furan yahay, wax aad u badan baa ka qabsoomay, 100 arday ka badanaa dhigata. Meesha aan ka hadlayana waa meel hadda noo jirta 700-800 oo kilomitir oo baadiye ah oo duur ah, oo in 100 arday ay iskool ka aado 3 sano ka hor aysan suuragal ahayn. Khidmada dadka loo wada qabtaa ka fadli badan midaad adiga kaligaa isku soo saarayso. Muwaadiniin ahaan, caawa intaan meeshaan ka soo qayb galay, waxaan naftayda iyo tiinaba kula dardaarmaya inaan midda guud ka hormarino teenna gaarka, nadaafaddana aan ka bilowno. Annadaafatu min aliimaan aa nala baray. Magaalada Muqdisho waxa koowaad oo qofka martida oo ku yimaado oo ku weydiiyo waxay tahay: "Niyahow, waay qashinka, yacni magaalo qashin quba waay aa u dhex degantihiin?" Su-aasha koowaad oo ku weydiiyo wey. Marka qof walba oo Soomaaliya wax kale haddaa qabo weydo, jidka xaafadaada hormara nadiifi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, habeen wanaagsan, raallina ahaada.